Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbada adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Trump waxa uu ka hadlayaa nabad. Waxa uuna leeyahay saacadaha soo socda waxaan gaari doonaa heshiis annaga iyo Iiraaniyiinta. Waxa uuna sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenkiisa DJ Vance uu hogaamin doono wafdi tegi doona dhinacaasi Islaamabad. Iyadoo taasi ee laga hadlayo, maantana uu sheegay in uu ku fikirayo in heshiis weyn ay suuragal tahay inuu dhaco. Fox News waraysi uu siiyeyna arrintaasi uu si weyn kaga hadlay oo nabadda iyo waxyaabahaas oo kalenta uu si aad ooga hadlay. Dhanka kalenta, Pentagonka ciidamo ayay waxay kusoo gurayaan dhinacaas iyo gobolka Bariga Dhexe. Maanta waxay sheegeen inay gobolka soo geliyeen 10,000 oo askari. Sidee waxu jiraan marka? Madaxweyne Trump dhinaca waxa uu ka hadlayaa nabad, dhinaca kalentana ciidamada waa lasoo daadguraynayaa, oo maanta oo keliya waxaa laleeyahay 10,000 oo askari ayaa soo galay. Sidoo kalentana maanta waxaa soo gaaray gobolka markabka dagaalka ee loo yaqaano USS George W Bush ayaa gobolka Bariga Dhexe soo gaaray. Waxa uuna sidaa ayaa laleeyahay ciidamo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari. Sidee hal mar markaan uga wada hadli karnaa dagaal iyo nabad isku karisa? Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ay jiraan wax khaldan, iyada oo gobolka Bariga Dhexe oo arrintaasi uu wajahayo, oo khubarada intooda badan ay leeyihiin nabad ayaa soo socota. Sababtana waxaa muujinaya ayay leeyihiin iyadoo taliyihii ninka la yiraahdo waddankaasi Bakistan, taliyaha ciidamada qalabka sida, ninka la yiraahdo Muniir Caasim, uu maanta kasoo degay caasimadda waddankaasi Iiraan ee Tahraan, islamarkaana si aada loo soo dhoweeyey oo uu soo dhoweeyey ninka wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji. Waxa uu sidee ayaa laleeyahay fariin ku saabsan in labada dhinac aad ay isugu soo dhowaadaan, oo ka hor inta maalinimada berrita ah aan la wada kulmin, oo maalinta Khamiista berrita la rajeynaya in magaalada Islaamabad ay si toosa uga bilaabato wareegii labaad ee wadahadalka Maraykanka iyo Iiraaniyiinta dhexmaraya, iyadoo Talaadadii hore, maalintii Axaddii hore inta uu fashilmay ee wadahadalkaasi. Hadda waxaa laleeyahay waxaa laga wada hadlayaa in wareegga labaad oo maalinimada Khamiista oo berrita waxaa la rajeynayaa in labada dhinac iyagoo isku soo dhowaaday, wax walbana bannaanka lagu soo karkariyey, inta badanna wax walba ee hore lagu soo heshiiyey, ayaa waxaa la rabaa ayaa laleeyahay in hoolka la tago, kabacdina wax walba iska buuqii iyo meeshaan iiga fuqiy, meeshaan saan anaa iri, taagtaagii maalin dhaweytaan idinkaga sheekeynayay, iyo madaxweyne DJ Vance oo yiri 1, 2, 3, 4 waa inaad samaysaan, iyo sidoo kale inta ninka la yiraahda Qaalibaaf oo isagana yiri 1, 2, 3, 4 waa in naloo sameeya haddii aad rabtaan in afartaas sameyna, iyo waxyaabahaasoo dhan. Waxaa muuqatay in uu gaabka labada dhinac u dhexeeya uu aada u weyn yahay, howlka dhexdiisa iyo miiska wadahadalka hortiisana aan lagu xallin karin. Sidaa daraaddeed nimanka la yiraahdo Bakistaaniyiinta oo ay weheliyaan Masaarida iyo sidoo kaleenta Turkiyaanka waxay u arkeen marka koowaad inay habboon tahay in bannaanka waxaasi lagu soo xalliyo, sida ay qoraysa Reuters iyo Fox News iyo wargeysada caalamka oo dhan. Ilaa shalay ilaa daraad waxaa socday ayaa laleeyahay wadahadallo ka socday daaha gadaashiisa, kuwaasi oo la doonayay in wax walba lagu dhammaystiro. Marka waxay rabaan in ay hal shay ka hadlaan. Halkaasi shay markii laga hadlo ayaa saddexda shay oo kalento oo keenay wadahadallada in la isu mari waayey ay saldhig u noqon doonaan. Haddaba halka shay oo la rabo in la sugo islamarkaana lasoo xaliyo oo bannaanka lagu soo xaliyo muxuu yahay, una noqon kara deadlockii ama qufulkii furi lahaa ama furihii furi lahaa labada arrin oo kaleento oo laisku mari waayey? Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa jira saddex arrin oo laisku mari la'yahay ilaa hadda. Arrinta koobaad waxaa weeyaan heerka uu gaarsiisnaan karo macdanta uraniumka bacriminteeda iyo in lasoo wareejinayo macdantii ay Iiraaniyiintu bacrimiyeen ee 450-ka kilogram ee gaarsiisnayd iyo in aan lasoo wareejinaynin. Taasi waa number 1. Arrinta labaad ee laisku mari waayo waxay ahayd Iiraaniyiintu waxay rabaan in cunaqabataynta laga qaado. Cunaqabataynta in laga qaado keliya kama hadlayaane, waxay ka hadlayaan lacagahooda tirada badan ee balaayiinta dollar lagu qiyaasay ee yaalla bangiyada caalamka, haba ugu badnaadaano Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Brussels.
iyo sidoo kaleenta Switzerland, bangiyadaasi lacagaha yaalla in loo fasaxo oo Maraykanka uu ka qaado cunaqabataynta 30kii sano ee lasoo dhaafay ama 25tii sano ee lasoo dhaafay saarnayd. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysana waxaa weeyaan, yaa maamulaya marinka Hormus? Ma waxa uu ku laaban doonaa sidii uu ahaa ka hor 28kii bishii Febraayo ayna kasoo gudubnay, markaasoo Iiraaniyiinta ay ku dhawaaqeen marinkaasi inuu xiran yahay, wixii hadda ka dambeeyana aan la soo mari karin? Mase waxaa loo sameynayaa qorshe cusub iyo protocol cusub sida Iiraaniyiinta ay ka hadlayaan? Marka saddexdan arrin mid walba gooniyaa loo furfurayaa, mid walba gooniyaa looga hadlaa. Haddii la yidhaahdo arrimaha waa taataagmayaan, waxayna keenaysaa in saacado badan loo baahan doono iyo maalmo badan, waqtigaasna aan la haysanin, qolo walbana qolada kalenta inay dib ugu laabatay ay noqonayso, iyadoo weliba sidaa ka warqabtaan qolo walba wafdi aad u tiro badan ay soo wadatay. Qolo walba waxaa laleeyahay 80 qof ka badan oo wafdi ayay soo wadatay, oo ku tusaalahaan Iiraan oo kalenta inay dib u laabtaan kumaba aysan fikirinba, oo micnaheeda ay dib ugu laabtaan cid gudaha waddankaasi Iiraan joogta in dib loo weydiiyo maxaan yeelaa iyo waxyaabahaas oo kale. Sababta waxaa ka warqabtaan isgaarsiinta dhinaca gudaha waddankaasi Iiraan aad ayay u adag tahay, aad ayaa loo adkeeyey kadib markii la ogaaday in ay jiri karaan dad basaasiina oo haddii taleefano lagu wada hadlo ama lagu wada hadlo WhatsApp ama xiriir kalenta uu dhaco in la jabsan karo, islamarkaana hogaamiyaasha qaar oo la gaari waayo positionada ama goobaha ay joogaan ay suuragal noqon karta in halkaasi laga soo raaco. Sidaa daraaddeed Iiraaniyiintu waxyaabaha ay sameeyeen waxaaba lambar kow ka ah in dad allaale iyo dadkii go'aanka inay qaataan la rabay ay suuragalka ahayd, hadday noqon lahayd khubarada dhinaca maaliyadda, hadday noqon lahayd khubarada dhinaca sayniska, hadday noqon lahayd khubarada dhinaca tiknolojiyadda iyo hadday noqon lahayd khubarada dhinaca ammaankaba, horey ayay usoo kaxisteen oo 80 qof ayay meesha ku imaadeen. Waa midda keenaysa in jariidada la yiraahdo Telegraph warbixin ay shalay qortay ay leedahay Maraykanka isagoonan ogsooneyn ayuu waxa uu u sameeyey wax la yiraahdo jawi nabdoon oo ay ku nabadgeli karaan raggii ugu muhiimsanaa waddankaasi Iiraan, oo hadda si nabadgelyo ah u degan hotel ku yaala caasimadda waddankaasi Bakistan ee Islaamabad. Marka khaari aan dib ugu soo laabtee, arrinta koobaad ee laga wada hadlayo waxaa weeyaana la leeyahay oo waxaan kaleenta haddii taas lagu heshiiyo waxaan kaleenta dhan ay xalismayaan, waa arrinta macdanta uraniumka. Sidii shalay warbixinaa idinkula wadaagay, waxaa laga yaabaa meeshii marka hore inta la joogay in aad la isaga soo dhowaaday, islamarkaana labada dhinac markii loo kala dabqaaday mid walba meeshii ay joogtay meel ka dhow ay imaatay. Maraykanka tusaale ahaan heshiiskii ee kulankii hore ee Islaamabad ka dhacay waxay dalbadeen macdanta uraniumka in muddo 20 sana la joojiyo. Iiraaniyiintuna waxa ay ogolaadeen in ay diyaar u yihiin inay joojiyaan muddo 5 sana, si lamida sidii ay sameeyeen sanadkii 2015kii, inta uusan 2018kii madaxweynaha Maraykanka uusan heshiiska ka bixin. Marka waxaa laleeyahay meeshaas in la isaga soo dhawaado ayaa muhiima. Khubarada marka waxay saadaalinayaan in Iiraaniyiintu ay booska shanta kasoo dhaqaaqi doonaan oo ilaa sideed ay imaan doonaan, Maraykankana ay kasoo dhaqaaqi doonaan oo ay hooska uga soo degi doonaan booska 20ka oo ilaa 10 ay imaan doonaan. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay heshiisku waxa uu noqon doonaa inta u dhexaysa 8 ilaa 10 sano in Iiraaniyiintu ay joojiyaan macdanta uraniumka ee ay bacrimisanayaan. Markaasaa micnaheeda ay ka dhigan tahay in wax walba halkaasi ay ku istaagi doonaan. Qodobka labaad ee ah 450ka kilogram ee macdanta uraniumka ee Iiraaniyiinta ay haystaan ee 60% bacrimisan, xagee la geynayaa? Maraykanku shirkii hore ee Islaamabad wuxuu soo istaagay annaga hana lagu soo wareejiyo. Iiraaniyiintuna waxay soo istaageen hantideenna oo 30ka sano ee lasoo dhaafay aan bacriminaynay, si walbana aan u ilaalinaynay, naf iyo dhiig iyo hantina aan u hurnay, cid aan ku aaminayna ma jirto. Khadka waxaa soo galay madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka Vladimir Putin oo yidhi annaga hana loo dhiibo. Maraykanka waxaa suuragala inay ogolaan karaan, sidoo kaleentana Iiraaniyiintu waxaa suuragala inay ogolaan karaan. Haddii qodobkaasi lagu heshiiyo, qodobada kaleenta dhan Maraykanka inuu ka tanaasulo diyaar ayuu u yahay. Tusaalahaan wuxuu leeyahay marinka Hormus fura, kabacdina lacagta aa rabtaan ka qaata, lacagihiina dibadda ku xayranna waa laydin fasaxayaa. Oo haddaba waxaa la ogolaaday 27 bilyan lacag gaaraysa oo dhinacaasi waddankaasi Qatar iyo Imaaraadka Carabta meelo kamida ku xayirnayd in loo ogolaaday in ay si tartiib tartiiba Iiraaniyiinta u isticmaali karaan. Marka waxaa laleeyahay halkaasi waxay u eg tahay inay isku dhammaatay.
DJ Vance waxa uu leeyahay wax walba wadahadal ayaan ku dhammaynaynaa, laakiin dhanka kale waxaa jirta cabsi ah in ciidamadani lasoo daadguraynayo. Ma ciidamo pressure samaynaya oo Maraykanka uu rabo inuu yidhaahdo ama heshiis qaata ama haddii kaleenta ciidamo ayaan soo daadguraynay, iyadoo pressureka uu socon waayey, 42 maalmood duulaana ay socdeen, wax kaleento intaas ka badan oo Iiraaniyiinta lagu samayn lahaa aysan jirin? Ciidamo dhulka galaya miyaa lagu goodinayaa? Marka khubarada waxay leeyihiin ciidamo dhulka galaya dhinacaani xilligaani suuragal kama noqonayso dhinacaas iyo waddankaas Iiraan, gaar ahaan Maraykanka, sababta Maraykanka hadda ciidamada gobolka ka jooga marka la fiiriyo mujmalkooda, marka la isku soo dardaro, waxay gaarayaan 60,000 oo askari oo keliya. Waddan Iiraan oo kalenta ah, buuraley ah, bacaad leh, ee dhulkiisa uu qarfa yahay, masaaxadiisa ay aada u weyn tahay, 1,600,000 oo kilomitir oo square ah, 60,000 oo askari waxay ku noqonayaan ayaa laleeyahay sidii cirbad bad lagu riday oo kaleento, oo waxay ka qaadayaan ma jirto haddii xataa 60-kaasi kun ay dhammaantood ay gudaha galaan. Marka waxay u baahnaan doonaan ayaa laleeyahay ugu yaraan 1 milyan oo ciidana. 1 milyan oo ciidana Maraykanka hadda ma heli karo oo ciidamo dhulka ah, iyadoo weliba gudaha Iiraan ay ku sugan yihiin ciidamo gaaraya ilaa 3 milyan. Waa ciidamada rijliga oo marka la isku daro ciidamada qalabka sidee Iiraan ay leeyihiin iyo sidoo kaleenta ciidamada ilaalada kacanka iyo ciidamada Baasiijka. Waxaa intaasi dheer inay jiraan malaayiin dhalinyaro ah oo Iiraaniyiina oo u tababaran in ay askar noqon karaan xilliga loo baahdo, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay aada loo qorayay. Gudoomiyaha baarlamaanka mar uu hadleen waxa uu sheegay in dhowr iyo toban maalmood oo qoraalka ay wadeen ay qoreen wax ka badan 7 milyan oo mutatawiciina oo Iiraaniyiina, oo haddii Maraykanku uu gobolka Iiraan soo galo in ay dagaalamaan diyaar u ah. Marka Maraykanku waxaa laleeyahay ciidamo dhulka halkaasi ma gelin karo, laakiin waa iska waxbalo xoofto oo keliya. Madaxweyne Trump maanta Fox News mar uu la hadlayay waxa uu ka hadlayay sida dagaalka wax walba inay past yihiin oo kale. Waagii dagaalka aan qaadnay, waagii duulaanka aan qaadnay, waagii aan weerarnay, wax walba wuxuu hadlaya inay yihiin sidii ficil laga soo tegay oo kaleento, oo ficil past oo kale ama maadi oo kaleento ah ayuu kaga hadlayay. Wariyaha ayaa waxay weydiisay gabadhii wareysanaysay oo Fox News ka socotay ayay waxay weydiisay su-aal ahayd: waxaad u hadlaysaa sidii inuu dagaal ka dhammaaday oo kale, oo waxaad leedahay waagii aan duulaan ka qaadnay, intaanan heshiis ka qaadanin ka hor, intii aanan burbur ka geysanin ka hor, inta aysan Iiraaniyiintu diyaaradaheena soo ridin ka hor, wax walba waxaa kaga hadlaysaa sidii inay past yihiin oo kale. Dagaalka continuous ma aha miya? Ma socdo miya? Markaasu wuxuu ku yidhi dagaalka waddankaasi Iiraan waa uu dhammaaday. Ereyga isticmaalay waxay ahayd wuu dhammaaday dagaalka. Taasi micnaheedu waxay muujinaysaa in ay jira uu jiro heshiis laysla meel dhigay oo labada dhinac ay wada qaateen, taasoo hadda waxyaabaha sii xoojinaya ay kamid tahay imaanshaha ninka la yiraahdo Muniir Caasim, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Bakistan, shakhsiyad aad u xoog badan, aad loo aaminsan yahay, go'aanada ay qaadatay ay qaadan yihiin, madaxweyne Trump uu saaxiib weyn la yahay, islamarkaana uu si gooniya xataa mararka kamid a Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka uu ku marti qaaday, isagoo ku tilmaamay inuu yahay shakhsiyad micno badan leh oo Bakistaaniyiintu ay ku faanayaan. Marka madaxweyne Trump waxyaabuu ka hadlayay waxaa kamid ah Fox News markii uu la hadlayay in Iiraan gobolka Bariga Dhexe ay iska haysatay oo dhammaantiis ay ka wada talinaysay. Marka wuxuu yidhi ayadoo dhammaantiis ka wada talinaysa hadda annaga ayaa ka dhignay, sidoo kalentana waxay qarka u saarnayd inay samaysanto macdan hub nuclear ah, waxaan u celinay ilaa 20 sano oo kaleenta burburka aan gaarsiinay. Laakiin taas cagsigeeda ayaa gobolka Bariga Dhexe ka jirto. Sidaa ka warqabtaan, gobolka Bariga Dhexe inta badan dadka caadiga ah, weliba aqoon-yahanada ha usii badnaadaane iyo bahda akadeemiyiinta, waxyaabaha ay marka hore inta aaminsanaayeen waxaa ka mid ah in Iiraan iyo Israa'iil ay sog yihiin, waxa ay jilayaanna ay tahay masraxiyad loo jilaayo wadamada Carabta oo ah wadamo labadoodaba cadow u yihiin. Oo waxay leeyihiin Iiraan waa cadowga koobaad ee wadamada Carabta, sababta Ciraaq ay 8 sano la dagaalamaysay. Waa cadowga koobaad ee wadamada Sunniga ay leeyihiin, oo Shiicada ayay maalgelinaysay, Suuriya ayay kula dagaalantay, meel walba ayay kula dagaalantay. Sidaa daraaddeed maba jirto cadaawad ka dhexaysa Israa'iil iyo sidoo kaleento Iiraaniyiinta, iyo cadaawad ka dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kaleento Iiraan. Laakiin dagaalka oo uu leeyahay madaxweyne Trump Iiraan waxay haysatay gobolka Bariga Dhexe waxa uu abuuray jawi kale oo kaasi ka duwan, oo ah In Iiraan waagi hore inta looga arki jiray gobolka Bariga Dhexe in ay saaxiib la tahay Israa'iil, sidaa daraaddeed Carabta loo jilaayo filin ah in ay, maxaa la yidhahdaa, cadow la tahay. Laakiin duqeymaha loo geystay, dhibaatada loo geystay, 40 maalmood oo 4,000 oo qof ka badan la dilay, 270 bilyan oo dollar oo khasaare oo la gaarsiiyey, ilaa hadda oo loo sii goodinayo, hogaamiyaasheedii ugu waaweynaa oo la laayay, taasi waxay muujinaysaa in hadda Carabta ay garwaaqsadeen, islamarkaana ay aamineen, islamarkaana uu meesha ka baxay filinkii dhahayay Iiraan iyo Israa'iil waa saaxiibo. Meesha waa ka baxay, sababto hadday saaxiibo ahaan lahaayeen, Ayatullah Khamanaa'i meesha lama dileen, maxaa la yidhahdaa, meeshana kama baxdeen. Sidoo kale inta arrinta uu leeyahay Iiraan waxay qarka u saarnayd inay macdan uranium, inay macdan, inay nuclear samaysato, hadda ayay kaga dhowdahay ayaa la leeyahay sidii hore. Waagi horento fadwo ayay soo saartay oo ay lahayd ma samayni doono wax oo hub nuclear ah, laakiin hadda cadaadiska la saaray iyo pressureka la saaray, haddii heshiiska Islaamabad ama kulanka Islaamabad ee berita la filayo uu fashilmo, Iiraan waxay qarka u fuuli doontaa ayaa la leeyahay inay hal step ama hal tallaabo ee hore ugu qaadi doonto in ay macdanteeda uraniumka xoog u bacrimiso, 60% ay ka gudbiso oo 90 ay geyso, kabacdina ay ku dhawaaqdo inay hub nuclear samaysatay. Waxaa jirta hal fariin oo Bakistaaniyiintu ay la wadaageen Iiraaniyiintu. Waxay ku yidhaahdeen: jacjacda iyo qaylada iyo gurbaandumidda uu Trump meelaha ka sheegayo iyo boostiyadan tirada badan ee Truth Socialka uu kusoo qorayo iyo waraysiyadan tirada badan, waxba dheg jalaq ha u siinina, iska aamusa. Trump waa nin qaylo badan, waa nin buuq badan. Hal maalin ayaa waxaa la sheegay wax ka badan 158 boosti inuu soo dhigay bartiisa Truth Socialka, ilaa xataa khubarada dhinaca psychologyga ay aada isaga weydiiyeen madaxweynaha ma fiyoo yahay mise ma fiyoobo. Qaarkood waxay yidhaahdeen madaxweynaha culays ayaa ka haysta dagaalka waddankaasi Iiraan, sidaa daraaddeed meesha keliya uu ku nafisay waxay noqotay internetka, social media, gaar ahaan barta uu sida aadka u isticmaalo ee aad ka warqabtaan ee la yidhaha Truth Socialka. Marka waxaa laleeyahay khubaro reer Iiraana ee khubaro reer Bakistana ayay Iiraaniyiintu waxay u sheegeen ninkan mar walba usoo jawaabtaan wuxuu dareemayaa in jirto ay cid u jawaabayso, wuu ka sii darayaa xaaladda, wuu sii adkaynaya, meel aan loo baahnayn ayay sii gaarsiinayaan. Annagaa ka warqabna, si toos ayuu noola soo xiriiray, si hoose ayuu noola soo xiriiray. Weliba habeenkii ee Talaadada ahayd ee uu ku goodiyey in uu Iiraan badda ku dari doono, xadaarad dhanna uu burburin doono, wargeysada caalamka qaarkood, Wall Street Journal ka mid ahaa, New York Times ka mid ahay, Newsweek ka mid ahay, dhammaan waxay wada qoreen inuu si toosa ula xiriiray Bakistaaniyiinta oo uu ku leeyahay intuusan xilliga dhimaanin nimanka waxa ay rabaan ha ii sheegaano oo uu ogolaanayaay. Ma rabo in aan booloxooftadii aan kusoo qoray Truth Socialka in run intii loo arko, kabacdina waa ka laabana haddaan iraada marada iga dhacayse. Si marada iyo cimaamada la igu celiyo waxa samaysaan ayuu yidhi nimanka la hadla. Waana mid keentay inay 10 qodob soo qortaan, tobankoodina waa aqbalay uu yidhaahdo. Maalintii Talaadada ahaydna ismarwaaga halkaasi lagu furo. Bakistaaniyiintu marka waxaa malaysaa psycholojiyadda madaxweyne ee Trump inay aada u fahmeen, oo ah nin jacjac badan, hadal badan, xalka keliya ee looga adkaan karana ay tahay in la isaga aamuso oo waxa aad rabto uu si gooni ah kuugu samayn karo. Sidaa daraaddeed adinkoo aamusan ayay wax walba idin hirgeli karaan ayay ku yidhaahdeen. Adinkoo aamusan ayaa marinka idin xiran yahay. Meel walba wuxuu ka leeyahay marinkii, maxaa la yidhahdaa, waa furan yahay, annaga ayaa hareeraynay, annaga ayaa waxaynay, maxaa la yidhahdaa, 20,000 oo qof ayaa meesha ku go'doonsan. 20,000ka oo qof meesha ku go'doonsan, adiga hareerayntaada kuma go'doonsanayaa Trump saaxiibow, adiga hareerayntaada kuma go'doonsano. Waxay ku go'doonsan yihiin xiritaanka marinka Hormus. Cidda uu marinka Hormus u xiran yahayna waa la yaqaanaa oo waa Iiraan oo diiday inay halkaasi soo maraan cid aan ayada telecommunication ama xiriir aan la samaynin. Marka seekaya dhigin in go'doonka ka jira, maxaa la yidhahdaa, gobolka Bariga Dhexe iyo maraakiibta boqolaalka 800 iyo ka badan markab ayaa taagan ayaa la leeyahay, in ay hareereyntaada ku go'doonsan yihiin ha iska dhigin, iyadoo weliba sida laga warqabo cidda aad hareereynta ku samaynaysa ay tahay wadamada masaakiinta iyo dadka aanan tabarta lahayn. Chineska waa la hadleen madaxweyne Trump. Waxyaabuu kala hadlay asaa marka hore telefon u diray madaxweyne Trump ayaa wuxuu telefon u diray madaxweynaha waddankaasi Chinaha, ninka la yidhaha Jinping, wuxuuna ku yiri: "Waxaan rabaa inaadan hub iyo saanad military siinin waddankaasi Iiraan." Waxaa lagu yidhi intaa waxaas iska dhaafto, hub iyo saanad military oo aniga aan siiyey Iiraan ma jirto, wax caddaynood u haysay arrintaasina ma jirto, iyadoo weliba saxaafadda ay qoraysay inay jiraan gantaallo oo garbaha laga gano oo Shiineeska ay leeyihiin oo Iiraaniyiintu ay heleen. Laakiin haddana maadaama aysan official ahayn, hal eray ayuu ka dalbaday. Wuxuu ku yidhi: "Ha hor istaagin maraakiibteena, gaar ahaan maraakiibteena sita calankeena."
Waad ogsoon tahay inaan heshiis kula jirno waddankaasi Iiraan oo ganacsi ah oo 400 oo bilyan oo dollar iyo ka badan ah inaan isdhaafsano sanadkii. Heshiiskaas waa inuu sidiisa u dhaqan galaa, mana hor istaagi kartid. Saxaafadda waxay tilmaamaysaa erayada ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Jeynaha inay ahaayeen kuwo goodina, iyadoo weliba Jineska iyo madaxdooda lagu yaqaano inay yihiin niman haadi al acsaaba oo, maxaa la yidhaha, neerfayaashooda ay aad u degan yihiin, aanan xanaaqin, inta badan aan hadalka kor u dhihin. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin madaxweynaha waddankaasi China hadalka kor ayuu u yiri, wuxuuna ku yidhi: "Ha hor istaagin alaabteena, haddii kale waxay noqon doontaa in cidda ku dagaalami doonto gobolka Bariga Dhexe ay noqon doonta labadeena, sababtaa markabkeena haddii ay qabsadaan ciidamada Maraykanka, waxaan usoo diri doonaa maraakiib kale. Waana ogsoon tahay laba quwadeed oo nooceena oo kale inta haddii uu dagaal dhex maro, wuxuu u xibsiiban doonaa kii saddexaad ee adduunka, laba quwadood oo nuclear haysata." Marka maanta waxaa kale oo dhacay oo hadalkan inaad iska aamustaan oo hawshiina aa wadataan ah, micnihii marinkii waa idiin xiran yahay, maraakiibta aad rabtaan waa gudbinaysaan, kuwa aad rabtaan waa diidaysaan, haddana aamusnaada oo ha dhihina marinka anagu noo xiran yahay ama anagu noo furan yahay ha dhihina. Arrintani waxaa sii xoojinaya maanta waxaa jirta diyaarad nooceeda la yidhahda MQ-4 oo diyaaradaha wax basaasa ee wax sawiraa oo Maraykanka uu leeyahay ayaa la soo riday. 2 maalmood ka horna waxaa lagu soo riday dhinacaas iyo meesha la yidhaahdo kanaalka Hormuz. Weliba way dhacday iyadoo weliba markaasi caawinaad dalbanaysa ama "help, help" dhahaysa. Waxaana suuragala inay gacanta u gashay Iiraaniyiinta, oo tiknolojiyadaasi haddii gacanta u gashay keenaysa tiknolojiyad aad khataro. Diyaaraddan waxaa leeyahay diyaarad casri ah, ayada oo dhanba Maraykanka waxa ay ka haystaan 28 xabo. Cid kale oo adduunyada joogto oo haysata haba yaraatee ma jirto. Waa loo diiday, xataa Israa'iil waa loo diiday, Ingiriiska oo saaxiibka koobaad ee Maraykanka ay leeyihiin waa loo diiday diyaaradani. Waana noocii ugu dambeeyey oo ay ku faanayeen oo weligeed xataa inaan la ridi karin ay ku faanayeen. Waa la soo riday, laakiin waa la aamusay. Maraykankana dhinacuu ka aamusay, Iiraaniyiintana dhinacay ka aamuseen, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay iska qabsadeen. Kabacdina iyadoo koobi ah maalmaha soo socda inaan aragna ay suuragal tahay oo Iiraaniyiinta ay samaysteen. Diyaaraddan waxaa laleeyahay lacagta ay ku fadhiso 200 oo milyan oo dollar waa ka badan tahay. Meelaha qaar waxay qorayaan 240 milyan oo dollar in ay halkaas diyaarad ay joogto. Haddana Maraykankiina ma hadlin, dhanka kalentana Iiraaniyiintuna ma hadlin. Shibay shib, Trump dhinaciisa ha u booteeyo, Iiraaniyiinta dhinaceeda ha u aamusnaadaan. Iiraaniyiintu waa ogtihiin oo aad ayay u hadli jireen intii uu socday dagaalka 40-ka maalmood. Maalin Qaalibaafa hadlay, saacad ka bacdi waxaa hadlaya ninka la dhihi jiray Cali Larijani, Allah u naxariiste. Saacad ka bacdi waxaa hadlaya ninka la yiraahdo ninka la dhihi jiray Ciraaqji. Saacad ka bacdi waxaa hadlaya la taliyaha ninka la yiraahdo Mujtaba Khamenei. Saacad ka bacdi waxaa hadlaya nin la yiraahdo Alqafaar oo kooxda Khaatim al Ambiyaa ama ciidamada ilaalada kacanka ay leeyihiin uu afayeen u had. Saacad saacad iyo Twitterka waxay soo dhigayeen. Maalmahan maaragta hadda shib baa la aamusay. Micnaheeda waxaa jiro wax karkaraayo oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in labada dhinac ay aad isugu soo dhowaanayaan. Waxaa jira warar sheegaya in Maraykanku uu go'aansada ugu dambeyn Iiraan inuu saaxiib ka dhigto, uuna ogaaday inay tahay cidda keliya ee gobolka Bariga Dhexe micno kale ee Maraykanka hor istaagi karta. Haddii ajendaha labada dhinac ay isla qaataanna, Maraykanka uu wax badan uga hirgeli karo gobolka Bariga Dhexe, iyadoo weliba Maraykanka hadda uu isku diyaarinayo inuu dagaal u aado dhinacaas iyo Aasiyada fog ee Chinaha. Marka ma raba inuu buuq kale uu galo oo Iiraaniyiintu iyo sidoo kaleento cid kaleento oo gobolka Bariga Dhexe ay buuq geliso. Waxa uu rabaa inuu gobolka Bariga Dhexe arrintiisa iska dhameeyo, doorashada uu galo, kabacdina Chineska iyo sidii maxaa la yidhahdaa iyo Maraykanka ay jilbaha isula geli lahaayeen siraacooda weyn oo dhinacaas iyo Koonfur Bari Aasiyana ay iskula aadi lahaayeen, asagoo gobolka Bariga Dhexe iska soo dhameeyey. Marka waxa uu rabaa ayaa laleeyahay Iiraaniyiintu inuu gobolka Bariga Dhexe uu heshiis kala ahaado. DJ Vancena arrintaas waaba sheegay. Waxa uu yidhi: "Ma rabno inaan heshiis yar la qaadano Iiraaniyiintu, waxaan rabnaa inaan heshiis weyn oo wax walba dhamaynaya aan la qaadano." Waa waraysigiis maanta ugu dambeeyey. Xataa waxa uu yidhi oo DJ Vance, madaxweyne ku-xigeenka waddankaas Maraykanka, waana ninka wadahadallada inuu berito hogaamiyo la rajaynayo, waxa uu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaan barwaaqo gaarsiino dadka reer Iiraan, islamarkaana ay iloobaan sanadihii cunaqabataynta ay saarnayd." Maxaa halkaasi ku muuqanaya? Waxbaa karkaraya, waa micnaheeda ay ka dhigan tahay in heshiiska iyo, maxaa la yidhahdaa, markii la qaato oo arrinta macdinta uraniumka iyo bacriminteeda markii la qaato, in wax walba ay isbedeli doonaan oo weji cusubna oo gobolka Iiraan uu yeelan doono. Iiraan oo gobolka laga ixtiraamayo, Maraykankana ay saaxiib la yihiin, oo wadamadii Khaliijka dhammaantood loo wada sheegi doono inay Iiraaniyiinta ixtiraamaan, sidoo kaleentana lacagaha ka xayiran ay u fasaxaan, iyadoo Sacuudiyaankaba hadda ay bilaabeen oo ay leeyihiin marinkana waa in la furaa, Iiraanna waa in lala heshiiyaa, Xabaddana waa inay istaagtaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa jira waxa ay Sacuudiyaanka ogyihiin, waana wixii aan xalay idinla wadaagay, waan idiin sheegay xataa sida ay u hadlayaan, lahjada ay ku hadlayaan Sacuudi Carabiya oo ah waddanka ugu weyn ee Khaliijka. Khaliijka lagu sheegaaba sidiisaba Sacuudi Carabiya keliya waay. Waxaan kale inta milyan iyo 2 milyan waxaan dad dhamayn waaye, dhul ahaan aada isaga yar. Mar hadduu Sacuudiga isbedelay ideolojiyadiisii iyo hadalkiisii, inta kalena way isbedelayaan. Waxa dhacaya saacadaha soo socda waxay bedeli doonaan wejiga gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Ciyaartu miyay dhammaatay? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kala kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.